Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada idilkiinba meel aa ku sugantihiin, marwo iyo mudanaba. Dabcan caawa waxaa laga yaabaa inuu khadku inaga yaro cuslaado. Soo dhawaada Faransiiska xitaa berito dalku bandoyo waxbaa la gelinayaa. Taas waxa weeyaan waa khayr. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Naafac Axmed, intiina imika ku jirtana barnaamijka sii faafiya. Barnaamijkan caawa wuxuu raxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijku caawa wuxuu ku qotomaa buufin dhashii faqashta iyo kacaankii ayuu ku saabsan yahay. Ninkii maalayacniga ahaa ee la odhan jiray markii hore qaadka ku meereysan jiray, inkastoo arrintaa qaadkaba rag fara badan oo macaa reer Somaliland oo uu ka mid ahaa xitaa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jaamac Kaahin uu raggii kala qayb qaatay oo ahaa, laakiin uu fulay iska faan badan oo ahaa, isagu uu iska sheegtay liindiidka. Sidoo kale mid isaguna ka hadlayay oo cantarabaqash ka shubayay meesha la yidhaahdo SSTV oo aan u malanayo malaa waxaa laga leeyahay Somali State meelaha, iyo sidoo kale mid isaguna xanuunsanaya oo Maraykan joogo la yidhaahdo Cali Xaraare, oo anigu Cali Xaraare oo aqaano, oo isagana qaadka looga eriyeyba idaacaddii VO da, haddana u doodayey ninka la yidhaahdo Kacaandiid, waxaan leeyahay Liindiid. Iyo sidoo kale arrinta Bulshaawi, ninkii yara la odhan jiray Bilaal Bulshaawi, iyo arrintiisa waxaan ka ogaa iyo sida gobonimada leh ee uu markii uu Muqdisho ka degayna uu u hadlay ayuu barnaamijkeenu inta badan ku qotomaa. Iyo sidoo kale arrinta inuu Cumar Carte Qaalib oon iyadana aan ka hadlayo, aan leeyahay shacabka reer Somaliland waxay uga fadhiyaan, aan ninkaa isagana caawa odhanayo. Marka dabcan dee barnaamijka faafiya, waayo waxaa leedihiin asxaab baa leedihiin, asxaabtiina ku infeed garaya. Dabcan inta badan waxay igaga cawdaan dadku Cabdisalaan oo nooma sii sheegtid iyo waaba soo qoray markii dhaweydna. Waxaana la hadlayaa waa reer Somaliland, dadka dabcan duulaanka lagu yahay ee nabadooda, deganaanshahooda, wanaagooda ay nimanka isnasakha ee had iyo jeer iminkana igu soo marmarsoonayo maalmahanba waan ka hadlaya. Kow horta waxa ugu horreysiinayaa arrinta nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, suubanihii Ilaahay dunidan usoo diray, nuurkii dunidan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaftiisa inay muslimiintu meel ay joogaanba ay difaacaan waa waajib diini ah oo diinteena faraysa. Waxaanu ahaa dhakhtarkeennii buu ahaa, wuxuu ahaa wanaaggeenii buu ahaa, sharafteenii buu ahaa. Laakiinse in siyaasad la geliyo oo dadka qaar wax badan oo aanay fahamsanayn baa jira. Dowladaha Turkiga iyo Faransiiska iyo dowladahan dunida oo dhan masaalaxaad iyo siyaasi, arrimo siyaasi oo laysku haysta baa jira, taana la socdo. Horta qaar halkaa waxaan arkayay mar dhexdaasa, anigu Faransiisku xaq buu igu leeyahay, xaqiiqdaa fiican. Anigu ma noqonayo man laa yashkur naas laa yashkurullah. Waan u mahad celinaya Faransiiska, waan ku noolahay, amnigayga sugaan, waxaan uga baahdo oo dhan bay ii qabtaan, doodeyday dhegaystaan, oo xitaa faqashtii way dhaamaan dulmi walayaasha ahaa dulmiga isku raaci jiray. Oo haddaanu qaar isqabsanno qaar baa doodeyda markaan leeyahay qaynuun baa ka jira, dee codkaygu u shaqeeya, liberté baa laha, lawyer baad qabsanaysaa wax kastaba. Dabcan igana raalli ahaado walaal haddii khadku igara cuslaado. Marka horta taas waa waajib. Aniguna dadkan bini-aadanka ee Faransiiska iyo dalkan aan ku noolnahay, annaga iyo Soomaali kaloo fara badan oon iyagu intaa garanay, waxaana jecel dhalinyaro reer Somaliland barnaamijka faafsan. Anigu intaa waan uga mahad celinaya. Nin wax mana yihi xaasid, mana iyo reer Somaliland baan ahayo, may qofkii wax igashada waanu abaal gudaa. Okay, halkaa waxay kusoo qorayeen dhashii kacaanka ee ilaa iminkadan Maxamed Siyaad Barre uu ooya bay waxaa kusoo waxay iska dhigayeen inay Nebi Maxamed difaacayaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam, ninkan maanta halkan Faransiiska haystay madaxweynaha yar kelmaduu yidhi, laakiinse waxyigii nebiga kusoo degayay ee Qur-aanka ah, nebiguna bashar buu ahaa, laakiin wuxuu inagaga doonaaday kalaamullaahi baa kusoo degayay. Kii kalaamullaahi beeniyey ee Suuratu Nisaa beeniyey Ee Maxamed Siyaad Barre ah, ee cadowga diinta ah, ee cadowga dadka ah, weliyullaahi waa kuwa halkaa igu soo qoraya. Anigu waan isfahansan oo waan ka sugay xitaa leefafeyga marka dambe daawadaan si fiican baan isula soconnaa. Like iyo view iyo waxaan anigu mama daneeyaba, reached weeyaanoo ba xafiis kasta wuu gaadhaa. Waxaan bartaa kusoo qoraa reer Somaliland. Anagu idinka inta badan aada idinkuma sii mashquulsani. Waxaan doonaan marmar halkaa idinku soo qoraa. Waxaan ogay inaad dad isku mida tihiin, dad walaalaa tihiin. Gobollada Somaliland xitaa aniga waa isugu kay gobol ka Togdheer ka yimi oo aan kasoo jeedo iyo ka ka yimi Awdal iyo ka ka yimi way sameeyin inay isdhex galaan. Waa arrin kaftana markaan laa kusoo koriyay oo kaftan bay ahayd. Kaftankaasuna de waa mid naga dhexeeya. Aan lahaa Berberay, reer Berberow, reer Burcana waa tin, waana run, runtana lagama sinaysto. Reer Berbera Burco way degaan, Hargeysa way degaan dabcan, waana magaalooyinkoodi. Taasna halkaasaan dhigay. Kuwana anigu hadday xadiis kasta akhriyaan ma dhegeysto, waa anigu ilaa culimadoodaan bartay. Dulmiga way isku raacaan, dulmiga waxay u yaqaanaan wanaag iyo gobonimo u yaqaanaan. Waxaan dul istaagayaa Abokor Cawaale, ninkii fuliga ahaa ee bartaa ka ooyayay. Horta doqonow, doqonow, ama farabadni ka hadla ama waxaa doontaan ka hadla. 7000 oo idinkaa anaa ka adag oo Cabdisalaan Salmaane oo weliba macalisaaq aan badhisaysanaba, waayo nin durriyadiya baan, nin SNM baan, nin reer shaqa, nintaan dhammaantiinba 20 milyan baan macaal ogaadeen baa nagu jiro. Macaal wixiina way soo raacay. Miyadan marka hore soo raacay? Miyaan xitaa Ciise idinla socon? Miyaadan xitaa Samaroo khaldin? Miyaanan anigu kii idinla dagaalamay aanan ahayn? Kii sayidkii aakhire u diray miyaanan ahayn? Dhulkan aan deganahay kii idinka qaaday miyaanan ahayn? Ma faataabakda dumarka iyo caruurta iyo meelahaasaad ka qaylisa? Faanka waad faani taqaan, laakiin fuley baa tihi. War adar Faransiis baan xidhay, South African xidhay, Tanzania baan xidhay, weligii ma baroorno. Halkaa maalintii habeenkii halkaa laygu qabanayay kelmad baabaan idhaba, wallaahi wa bilaahu talahi markaa teeleed. Markii habeen bar halkaa laygu qabtay, dee waa askar, amar baa la soo siiyey, soo qabta un baa lagu uhi gentleman, ninkaa soo qabto. Halkaa guriga hortiisa igu sugayeen, jimcana way haydo ma ay dara xalay u xalaalo. Waxaan ogaa war waxaan ku dhiniyo baashoon macaan baan yara qabaa, bal iga yara dabciya, aad haygu sii adkayna. Xabsigii markii la geeyey ay habeenkii dee dabcan custody-ga la dhigay. Dee waa custody, meel qabow qabow oo qaar ku kaajeen oo sigaar ku cabeen. Ilaan ma yihi qof la xukumay oo Yurub xabsiyadeeda marka qofka la xukumo waa meel fiican lagu geenaya. Waaban iska gamo oo iskaba seexdiya. 1000 su-aaloodna waa la weydiinayo berigaaba mishiniya balaaya la soo galay marba oo waad sidee looyaradu nala socotay. Wallahi marbaa markaa kii marba albaabka iga furayay gaardiyaanka ayaan yara seexdaa marba. Masaan kuri markii dambe, horni way iska seexanayaa baan kuri. Englishtana mid si fiican u garanaya markastaba laysoo dirayay. Saan ku war baan iskaga seexanayaaba, waan daalay baan kuri, waan daalay. Suuna maxaad ka shaqayn jirtay? Dee waxaan kuri idinku mayadaan soo qabsan, ilaan idinkaa bartana keenay, anigu waan iskaba nasanayaaba. Halkaasaad ka dhex qaylinaysa, ma liin baan cabi karaa, ma sidana, ma miyad taqaanaan bili-aadantinimada? Oo maxaa lagugu sameynaya? Ragga ku xidhaya Soomaali baan, laakiin reer Somaliland ba ahan. Badha saabka gobolka Soolna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Allah ya baarik. Cabdiqani Jiire, halgamaa baa tahay, nin reer Somalilandna baa tahay oo asal ah. Dhulbaanta waa walaaladay, waa dadkeegii. Annagu wixii fikrad khaldan aaminsan, walaa Isaaq ha noqdaan, walaa Habar Jecla ha noqdaan, hadday doonaan kabahan la dulmarna, umana joojinayno. Inar baa kuu yeedhiyo masad bartaa ka buranaysa nimi meesha la yidhaahdo ee Belgium aad u raxlaynaysay Farmaajo aad ahayd siyaasiga een wada ahayn xisbigan. Waxaan dee uu Farmaajihii berigii khayr ay samaysteen eed mushahariga ahayd ee Cabdinuur uu lacagta ku dhiibayay, iyaad waalaysa. Anigu cirkana haddaan joogo, markaan idinka idinla joogo xitaa dee maan ahayn qof waalan, laakiin nin waxaanaad wadaan ee qarribin fahmiyey baan ahaa oo arkaya dee iyo dee waxaan ducufnimadan aad samaynaysaan iyo haddana aad Soomaalinimo ku raadinaysaan. Adigii Daahir Cali Suul same same baa, same same. Inanka yara Cabdinuur horta Miyaad agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ahayn? Iyo kii isaguna yaraaye Sweden laga keenay Mareexaane lahaa. Dabcan anigu waxba ma sheegayo iminkadaas caawa gurigayga joogaan, ma odhanayo umana mana sheeganayo, maba yihiin in mana sheegtaba, dareenkaaba ma lihiba. Kii isaguna maalintii igu lahaa Universal TV ka shaqeynayay ee igu lahaa markaan isnaanay sariir baan kugu seexin, gurigayga o dhan baa wada sariiraaba. Wallahi nimka idiin sawira inta guryaanu degan oo waliba shirkadaha ugu qaalisan niyoolea ka deganay. Horta dadka noocaasa baa 24 saacadoodna xanuun Somaliland lahdaba idinku dhaca. Somalilandna waxaa u necabtihiin Isaaq baa u necabtihin, haddana waxaa iska dhigaysaan dad caadiya oo muslin ah oo wanaagsan baa iska dhigaysa. Aniguna nin Isaaq qabaan idinma baahna. Meelahaasaad kasoo hadashaan masaa maya dadkii socon jiray. Marka qaar baa waxay kuleeyahay markay nebiga igu soo marmarsoonayaan, niyow aan like dhaha, aan follow dhaha, oo ma follow bay igu tihiin ba aniga, mise aniga like baa saartan, mise follow, mise anigu Shiino Cule baana ii shaargareeya, like saara. War anigu waxaan ahay raggii aakhira. Gormaad sawdigiida suudiya weelkaaga xalan jiray ya dastuurka kiidii ku khaldan odayga yaraa masaa dabeedna taadan hayaay balaayo iska dhigtay. Isagana maanaan odhan imisa qalalay damal dar isaga ka waaweyn durdur xididka kula jira dambasoobay oo dhacay yaa dumiyey oo riday. Waxba kuma qaataan waxa. Horta kaa waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo ma gobolka Sool ee dowlad dabcan Somaliland waa Somaliland, waa ku mahadsantihiin. Allah yaa baarig, waddadiisi baa mariseen. Khaayin buu ahaa basaas ah, warfaafintuu ka shaqeeya Farmaajo isagoo ka hadlayana waa aragteen Twitterada. Aniguna waa anigii soo dhigay anagoo bartaas ku aragnay. Anigu ma dhegaysto maca kuwa meelaha igu soo qora dumar iyo waxa dumarku Isaaq ma fataatiir ba. Dumarka aniga waxaan u aqaanaa Doctors Without Border, nicda kama helo. Dumar oo dhan waxaan u aqaanaa dhakhtarada bilaa xuduudka ah, Doctors Without Border. Kuwa Isaaq baa Daarood qabi karaan, la qabi karaa, kuwa Ciisaa la guursan karaa. Intihiin halkaasunbaa gabadh kusoo qoraysa. Gabadh waa gabadh, kuwa Garowe jooga waa gabdho. Annagu gabdhaha waxaan ahnaa waa hablahayagii, waa durriyadii oo aday doonto saaluu waa inan reer Shaqa Saxaaqa baan idhahna gobonimo. Laakiin ragga dee dunidanba kowdii wixii isku dilay rag bay ahayd. Dunidanba lagu bilaabayba Haabiil iyo Qaabiil baa isdilay. Saasuma idinku doqon weliba damaaciga taqaana maati oo wax damaacida oo had iska dhigteen dadka xariifsantihiin. Wallahi anigoo gentleman baa idinka wadaaday oo keligii intaan idin soo dhex galay oo Isaaq oo dhan halkaa usoo fadhiistay oo ilaa madaxdooda duray oo aan tashuush ku furay. Wallahi iyagaa ii qiray, Isaaq baa ii qiray. Waa Isaaqu garaali leeyihi wakiil ahaa ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Abwaan Gaariyana. Ninkuu yidhi idaw mari duudsigu u tirsanayo laga daayo mooye wixii kaleba doodiyo dacar bay ku kiciyaan. Intay midnimadii dumiyeen, dadnimadii dumiyeen, qabyaalaad ku wada socdaan oo ay qaawan yihiin ayay ku odhanayaan maya waa Soomaaliyeed. Bal maxaa Cali Xaraare soo geliyey? Sheekada soo gelisay waa maxay? Daaroodnimaa soo gelisay. Waa nala degan yahay Somaliland, waa Warsangeli, Isaaq baa dhalay. Weligii xumaano maa naangeysan. Daarood way joogaan Hargeysa oo Burco miyir qabatiin oo Ilaahay garanaya. Markaan hubkii Soomaaliyaba la wareegnay gebigeeda, Laascaanoodanu qaban karin. Maxamed Kaahin Axmed buu ahaa ninkii iyo dee SNM oo dhan bay ahay mujaahidiinta. Nidhi no, war inaga daaya idinku soodinka dowladda noo soo raacay ee halkaa haya nagula dagaalamayay, ee dumarkii naga laayay, ee Gowlaalo nagula dagaalamay, ee Qorlugud nagula dagaalamay, ee nagula dagaalamay meel kastaba, ee caynimaad naga qaadi kari weydeen. Idinkoo macaa dowladihiina oodin ma maanta dir wax kala balaayo idin soo raacda oo Farmaajahan yar ee miskiinka ee AMISOMtu ilaaliso ee halkan soo fadhiya ayaa maanta xiniya idin yeelay miya oo aad dad ku noqoteen? Mise social mediahan iyo viewgan iyo laygagtan iyo waxan baad ayaa caqli iyo madaaficdeeda noqonaya? War annagu waxaan keen dubaabadii hadhay dixda dhagaxayaal iyo dogobaan ku furane. Markaa lahaydeen aynu heshiinayna waa kii Hadraawi. Hadraawi waa heroogeyga, Gaariya waa heroogeyga, Cabdiqays waa heroogeyga, Cali Cabdillahi Sultaan Timcadda waa heroogeygiibuu ahaa. Allahuna dhammaantood inta dhimatay Allah naxariisto.
Aadan Tarabi Ogle isagana hiirowgeygi buu ahaa. Aniga halkaa hadarta kusoo qoraya lahaa, dar alle aad u hurudaa, xaba dunida kama ogid, dayaca baanad arago adigoo daranayaan dusha roobku kaa helin, dayaxa baanad gudino, dawyo aan la marin baan gudcur kaaga daba iman. Waxba dunida kama ogid, waxba dunidan kama baydaan oginba. Reer Xamarkana waa waashan iminka, laakiin way idin barteen walaalaa Hawiye. Annagu waxaanu leenahay waanu naqaanaa, waxana waanu iska celinaa nimankana dhaqankooda si fiican baanu naqaanaa, idinkuna barta. Iminkana ninkani nin idinka tegaya maaha. Marka Cali Sugule Cigaal Dun Carbeedna anaga geesiintayda bahan. Markaana waa kii Hadraawi lahaa markay dee garta yar iyo niicda yar la yimaadeen, bal inay dhulkiisa iyo deegaankiisaba ka haystaan. Suu yidhi: miyaan geedka damalka ah doonyas duqaydiiyo waxgaradkii dalka ugu da'weyneyd dumbuq baanu dhiibo, meyd bay dul yaaleen, miyaan geedka damalkaa doonyeysan karaya? War adigu ninka dee darajaya waxaa jecelo adigu doono, waana kii ballantiisii rumeeyey. Yidhi haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin, miyadaan ka yaacin oo idaan Kenya garin oo idaan maato noqon oo idaan halka intaad saba timaadeen keeneen baar calaacal isugu wada iman laangaruusalkaasoo kanaan wadan jiray, maya kanaan wadan jiray, ruuxaa la timaadeen ayaad bartaa nicdaa ka wada shubtay. Miyaanu odhan jannada durduurtaa haddaan daadku soo qubin, haddaan duubka gugushiyo lagu dhuuman dalowyada. War annagu waanu kaga dhabaynaa waxeega xaqiiqna weyaan. Af baad ka nooshiin Cali Xaraare, Allahu mustacaan, kaa xuna lahdo. Mid kalaan idin haya isagana oo aan xukuumadda Somaliland leeyahay, dalkayga ma soo gali karo. Am Somalilanda, Somaliland baan dalkana anigaa leh. Musabixi iyo madaxweyne kastoo yimaada aniga dalka iisii hayaan, dalku waa dalkaygii. Hado sangadhuudhiga ah ee sankiisa labada ina tare ay gali karayaan ilaa hadaa Catoosh bal u fiirsada. Maalintii dhaweeda ninkii diyaaradaha wadi jiray korneelka ah muu ku soo qaadan meeshiisa. Anu waan la socdaa waxaas oo dhan. Dabcan iminka wuxuu soo qaadanayay oo mid yaroo isaguna inaga fallaagoobay oo ina xayawaan ah. Anigu kuwa Isaaqa ilmo xayawaan baan idhahdaa fallaagoobay oo la yidhaahdo hebel kodhaac iyo muujo waxbaa waxaa la yidhaahdaa waa wax magac xun, foodhaadhi iyo wax oo ririmi ahaan jiray dee mala aan daba shidan jirin isaguna oo media haystaba iyo reer Xamar iska dhaadhici iyo buluush balaash iska dhaadhici iyo wari. Kaasu wuxuu ka soo qaatay abwaanka fanaanka yare la yidhaahdo Qamar Sugani. Qamar Sugani horta in la xidho ma qurux badnaba, laakiin dalkiisii buu ku xidhaya, calankiisii buu ku hoos xidhaya. Somaliland isagaa leh, Berbere isagaa leh, Somaliland o dhan isagaa leh. Kaasna war buu nooga dhigaya ka xuna laahda Catoosh sana dalka ma iman karo. Ballan waxaan ku qaadayaa kaasuna dalka hadduu yimaado way ismaqlaynaa, adigana meelahaasaynu isku arki doona. Kaana way noo tahay, waana wada noocaas oo ummaddan aydun arkaysaan. Ummad ninka yaraa isagana Hawiyena waxaan leeyahay arrintiisi baan ka hadlaya, isna wuu soo hadli doonaa. Horta dabcan yaroo Abgaala buu ahaa, inagu abaalka waynu naqaanaa. Duuliyihii dulmigiis ka diiday nin Hawiyaha oo Abgaala buu ahaa, Hargeysuu joogaa si fiican. Inanka xaaladiisa wuu la socday, waa looga wuxuu yihi okay. Weliba Somaliland iyadoo le gebigiisaba diyaarad naga saaraba naga dhimo see ku dhahdeen adigaan kugu wareegnaa. Intuu doono dalka iyo magaalada ha kasii adeegto, ha joogo isagu markuu doono ha iska baxay, isagaa markuu doono iska baxay. Tegay si gobanimo leh oo sharaf leh, sida kuwan cuqdada ee iska odhanaya war ilaa calankaa aad aqbashid, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ay ku qorantay, ee dhiiggii casaaya raggaygii halkaa iyo dumarkaygii geesiyiinta ahaa, dhiiggana waa koodii, calankana waa dhiiggii dadkaas. Ilaa aad kaa aqbashid wallahi inaanan weligeen heshinayn, imana maysid Somaliland walaa waxaanaad ku hadashaan baydaan iman karin, food ma soo gelin kartaa ninkaan taa aqoonsan. Ka la yidhahdo Abakor Cawaale ee xayawaanka wuxuu ka hadlayay maya anagu maama oo Somaliland waan guri baa layska soo galaa, Ingiriiskaba sharcigiisa wada ixtiraamtaa. Qodob kalena waan ku haysanaa.
Ilan waa fuliyo, fuligu markuu hadlayo xitaa garan maayo, wuu farkanaxsan yahay mawto, nin badheere karaya maaha. Nebi wuu inoo sheegay, xadiisadana wuu inoogu sheegay, Qur-aankana way ku jirtaa. Wuxuu uhi anigu bashar idinkoo kalaabaan, laakiin waxyigaan idin dheer oo waxyiguun baa igu soo degay. Wuxuu yidhi isagoo reer Laascaanood malaha isla kula beer lahawso, nebigiibaa Maka loo diiday calayhi salaam. Macdalla anigoo bashar ah oo nebigu bashar adigoo kalaaban buu ahaayo, bashar buu ahaa, mabuu ogolayn nebigu in la yidhaahdo basharnimada waad ka baxsantahay. Bashar baan ahaa buu lahaa, war saa wax cuntaan baan u cunaa, saa dhateen baan u dhashay, hooyayaa baan leeyahay, bashar baan Ilaahay basharay baan. Horta halkaana inuu munaafiqiyo beenaaley qodobkaana waanu ku haynaa oo waa beentii isagana, taana waa nin waa mid iska hadlay oo de dadkoodaasa waxaa ka dhegaysanaya bashar. Waananu dhibel baanu kaga saarnay Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan Somaliland hayna kama shaqeynaya. Ka xuna Cali Xaraare ee iminka qabyaaladda ugu doodaya VO-da waxaa looga eriyey qaad. Abakor cawaalahanna wuu qaylaa, laakiin dadku ku yidhaahdaa qaad baan joojinayaa iyo arrimo noocaas. Adigaagii qaadka lagaaga eriyey meesha lahdaa VOA ee saaqidkaa iminkana social mediaha nagu soo galay, aabbahay baad leegta ayaad haddaad ficil hinaasiday asa hiilin kari weyday buuhi Salaan Carabi. War nimankan waa nimankii un moogta galaa ka faataa baqraynaya lahaa basaa u guray oo ah haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawl bixi cilaad ka hanjabaysaa. Markii kii Caali dhuux halkaa iska qayqaynay u lahaa harkaba markaan keeriyad hawd u cararteen heegala kama qaylisin hagu kaylaleed aynaba hadhow kuma dartaan holaca jiilaal. Waxaasu dee waa dadka meelaha ka qayqaylinaya. Waxaana soo noqonaya mid isagana Galad la idhaah oo malaha Somali State iyo meeshaas u jooga, mid weynoo nacasaba ahaa oo kule maamulka Somaliland intay ka taliyaan, adigana Somaliland waan ku barayna. Wallahi waa inaad idin wada barataan oo isku soo wada xidhaan sida kan xune isaguna ninka weynee nacaskaa ee halkuu ka soo dhacay ka sheekeeya. Iyo dumarka, iyo dumarku waa hooyooyinkeen. Nin aanay gabadha dhalin dunidan maba joogaba, mana ka maarmaysid. Iyadaa ku dhashay, iyadaa hooyadaaya, iyadaad u dhaxaysaa, iyadaa naxariis badan. Dumarku ninkeebaa ninka halkaa dumar ka soo caaya ee dabca sar lahday xayawaanka ah, miyaanan adigana kuu xidhin wax la yidhaahdo? Waxaan u xidhnay balasar alla waa lay dilay haddaan dhinto isaaqbay. Maxaa naga soo doonaysaa haddaa saa u jilicsantihin oo nidaamkeega iyo dowladdeeda iyo awal horena akhraanu diin darta kaana bartaasaanu dhigay arrinta. Dabcan Ilaahay xaqa sheega buu yidhi. Horta intaanan Ina Cumar Cabdiqaali u daadegin, waxaan iyagana halkan uga hambalyeynayaa wufuuddii ka timi dowladaha aynu dariska nahay ee sida Jabuuti oo kale, ee wasiirkoodii sportsku Somaliland joogo, sida oo kale dowlad deegaanka Somali State hambali aanu leenahay iyo sportsku dalkuu doonaa buu tegi karaa, waa xor, xor ma noqon karo. South Korea, North Korea suma galaan. Inagu nimankaa waynu seynaa. Fanaan baa halkaa tegay, waa sheeko yaroo jaban, waa dood jaban. Halkaa kuwa gebigoodaba col baabanayba, ninka u tagaa isagaa dembi galay. Kuwana waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan usoo dul istaagayaa ninkii la odhan jiray Inu Cumar Cabdiqaalib. Anigu ummaddeedu waa soo kamid, kii xanaaqaya kii kale isaga u taala. Horta beentaa berigaa dee ninkii kacaan ku shubi jiray waxay ahayd been idaacad ay u haysteen, been idaacado haysatay ahayd, been idaacada dhan ba haysataba, ilan waa been idaacada haysata. Bal ka dhamow kaasoo midhan baa dee idaacadda abiyi ka shaqayn jira oo waa been idaacad haystay bay. Ina Cumar Artiqaali baan dul istaagaya. Dabcan markii hore Muqdisho ayuuba kasoo duulayba. Waa xaqiiqan oo xukuumadda kuma beeninayo inuu cafis soo weydiistay, inuu Somaliland uu cafis kusoo galay inuu Cumar Cabdiqaalib, Maxamed Cumar Cabdiqaalib siyaasigaas. Laakiinse shacabka reer Somaliland xabad aanay mid aanay ka aqbali karin baa jirta oo aniguna aan la qabo. Inuu Cumar xukuumadda laftigeeda, xukuumadda idinkuna dhinaca noo yaro joogaba u yimi. Bulshada reer Somaliland waa milyan iyo 3 milyan iyo badh, xukuumaddaba ka badan, ee qarannimadooda iyo dowladnimadooda jecel iyo ciidooda iyo calankooda.
Intaasoo dhan buu dembi ka galay oo markii hore haystayba. Ninkaasu intuu bartaa bannaanka soo fadhiisto ummadda hala hadlo. Ummadda way niyad jabsan tahay. Xukuumaday, run baan idiin sheegayna, dadka ha qalbi jebinina oo niyadda ha ka jebinina. Ninkaasu waa inuu soo fadhiistaa oo uu yidhaahdaa bulshada reer Somaliland ha lee cafiyo, cafiskaana waan soo dalbaday, waayo anagu ma baahnin qabyaalad, qabyaalad iyo reeraysi iyo qurun qurun. Wax la qariyana qurun baa ku jira. Weliba ha sameeyo wax la yidhaahdo public cafis. Xukuumadda waxaa loo soo jeedinaya sharcigaa ha la jidiyo oo nin kasta oo koonfur aada South Soma, kuwa dee berigii intaan isku darsanay khasaaraha ee halkaa kasoo qayliya ee AMISOMtu ilaalisee ku jira xerada Xalane, nin kasta oo aadaa waa inuu qolow doono ha noqdo oo reer Somaliland, waa inuu public cafis ku weydiistaa bulshada reer Somaliland. Mid aanu ka yeelayno maaha xukuumaday. Idinka laftiga Ibraahim Caydidna wuu ka hadlay qodobkaas oo waxaan u daynayaa walaalka Ibraahim Caydid. Wuu sheegay, wuxuu dee wayabna waxbuu soo qoray buuri, madaxtooyaduna waxbay soo qortay. War ninku miyaanu Hargeysa joogin, aanu Somaliland joogin? Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha ee khusayso iyo dabcan warfaafi dee amniga waa inay ummadda usoo jawaabaan. Ummadda reer Somaliland ee qurbe iyo gudaba joogta, weliba iminka intan qurbaha qaar baa qabyaalad nala soo galay ciyaal yarara, laakiin dadku majooritigoodu qarannimadooda iyo calankooda way ilaashanayaan, way jecel yihiin. Waa meeshii jihaadka badan loo galay intaynu 60kii lunnay oo aynu wax isaga galnay. Waa kii lahaa isaguna Ibraahim Garle, allaha naxariistaa, waagi u bixiseen degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn, mana idaan dambaabina shanta kala dab raacdaa darmo qudha u gogasheen. Sidaan damacsanaayo sida doodiyeelaa kala durugsanaatee, alla ilaahay abaalkii. Marka dambana ma kiina la dardaarmayay oo lahaa dee ha ilaawina qof meeshii balaaya kaga dhacday, qof aan damanaawin baa ilaaway. Waa kii markii dambana lahaa shaadhkaaga duug ah yaan damcu kaa furay, xariirtaa dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi, iyagaaba dembiilaaba. Indhihiiba wuxuu ka dhigayba dembiilaya, indhahaa kugu yidhi dee aragba ayaa dembiilaa. Somaliland baad leedahay, taas ayaad joogaysaa oo aad leedahay oo sharaf ku leedahay oo dadnimo ku leedahay oo raganimo aad ku leedahay oo xiniya ku leedahay. Looma baahna dunida oo dhanna kuwan meelaha ka qayqaylinaya ha iska qayqayliyaan. Dunida waxaa jira wax lahahda minority iyo minority, majority iyo minority. Maraykankaba caddaan baa hogaamiya, beesha Isaaqda iyagaa majority ah Somaliland, waana la degan yahay. Marka horena iyaga calankan iyo midnimadan ay dadkani ka shaqeeyaan, ka sheekeeyaan, dee ila midnimo garan maayaan, iyagaa shanta raadinayay oo islahaaj ha timaado NFD, Jigjiga ha timaado, Jabuuti ha timaado, kuwanna bal dabeedna kuwan waxbaa kasoo dhex baxay. Markaa kuwaana waxaa leeyahay Muqdisho, reer Muqdisho niyow toosa, ninka yar ilaahdo Jamaal Nuurna ku xidhnaada. Ninkaas waa nin falsafta iyo faqashta. Faqash markaan leeyahayna, faqash markaan leeyahay waxay ahayd mabda guracan oo qariban oo falsafad ah oo ilaa imikada dadka qaar ay aaminsan yihiin oo way ku jireen dad badanba, laakiin mindida daabkeeda waxaa hayay kuwaa bulushta ayaa mindida daabkeeda iyaga hayay. Dulmi kastoo dalka ka dhacay iyaga dushooda weeyaan. Waxba yaanay indhaha isku qabqabanin oo aanay ilmada iyo xaaska, ilmada iyo xaaska iyo Soomaalinimo ku gabanayaan. Qarankeenu waa Somaliland. Bulshada reer Somaliland waxaan laashanaynaa dowladnimadeena, dadnimadeena. Hablaha reer Somaliland meelaa kusugantihiin baan wada salaamayaa, sharaf baan idin rajeynayaa. Annagu sharaftiinaanu jecel lahay. Hablaheegu si qurux badan ay maanta Somaliland ugu nool yihiin iyo hablaha reer Somaliland oo dhan, Talaasaano joogta iyo ta Taleex joogta iyo ta Sanaag joogta ee Ceere Gaaba joogta iyo ta Boorama joogta iyo ta Hargeysa joogta, ina yaroo Kibraaniga intuu gurigooda usoo galo ma odhanayo oo kibraani mu ahayna, doqon buu ahaa, doqon buu ahaa. Kaasoo kale doqon baa la dhahay. Ninka kibraaniga ma doonto maatada iyo berimageedada ah, salaadiinta, odayaasha, haweenka, ciyaalka, intaa ma doonto berimageedada.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Ciyaarahana waxaa leeyahay bartaa kasii wada dhalinyarada reer Somaliland, nebigana ha lagu wada saliyo, yaan waxbana lagu soo gaban. Sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeena aan ku salino. Maxay dhalashadiisii bay ahayd. Ummadeyda reer Somaliland waan idin jecelahay, dadkaygii baa tihiin. Cadowga wax kale iskuma haysano, xaqiiqda idin sheegaya. Waxaan isku haysanaa kow horta waa qadiyadda Somaliland. Iyagu adigu is hays weligiin ba idigu is hays, iyagu waxay doonayaan isku basbeelnaba gebigeenu iyo reer, mana kala tegayno wallahi, mid baynu oo walaalayno, meel baynu ku wada dhimanayna, waynu ka adagnay, mar kastana waynu ka adkaanayna. Hayskana buuqaan una joojin mayno waxay ku hadlayaan oo dhan. Markaa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ninkaa ina Cumar Artaqaalibu, adigu ummadda reer Somaliland kasoo garbaxa, niyahow nin iska dhig oo bulshada reer Somaliland arrintan qabyaalad xaqiiqdaa fiican. Annagu si babligaan kugu sheegayna arrintan. Qaar baa dadka qaar baa dee dadku way iska jirtaa qabyaaladu oo suntan waana lagu tallaalay. Anigu igama aha oo Ilaahaygu, laakiin bulshada reer Somaliland dad badan baa niyad jabay oo hablo leh oo rag leh oo dad muddo kara leh ole muu hadla markuu Hargeysa yimi. Maxaa dadka qaar markaa waa lagu soo gabanayaa in aadar bulshada reer Somaliland la hadal. Xukuumaddana waxaan leenahay naga daaya idinkuna arrimaha yar ee aada wadwadaan ee hoose naga daaya. Wasiirka isagana waanu hambalyeynayaa qorsheynta qaranka iyo go-aanka ay ka qaatay Somaliland hay-adahan Soomaaliya ka yimaada. Dabcan ee wada mid kasta oo bulshada reer Somaliland waxaan idin sheegayaa inoo ballan ah jawaasiista faraha badan ee mediaha ku jirta ee Somaliland la dagaalanta, write down, meel hoose ku wada qorta. Dalkeena food ma soo gelin karaan ilaa ay gacanta taagaan zalu Somaliland. Walaa shaydaan wasisi baan soo gali karin, walaa xertoodaan soo gali karin, walaa waxaan soo galin karee qudunquuto, waxaan soo gali karin kan beenaalaha ah ee iska dhigay isaga soo dhigay qaad baan dee joojinayaa oo bulshaan u yeedhay. Bulshada kugu dhow yeedh. Bulshadu nidaam bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, ma mas-uul baa gobolka jooga, boolis baa jira, maxkamadaa jira, barasaa baa jooga oo shaqadiisii tahay. Barasaabka gobolka Soolna waxaan leeyahay congratulation, felicitation. Aad aad baan idin salaamaya, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.